Muuqaalka maanta waxaa ku arkaysan saa rooti focaccia bread la dhaho, sida ugu fudud aad guriga uga samaysan kartid oo isagoo dhan suqaar iyo waxyaabaha kaaga baahnayn, sandwich iyo soo dhammaystiran. Muuqaalka soo aragtid. Samaynta rootigan sheyga ugu muhiimsan waa inaad khamiir habeenkiis meel sii dhigatid, adoo bur iyo biyo adoo sawir dhowr starter qor waa arkaysa, sharxaad badan laga sameey si loo sameeyo kaas oo koob barkiisa. Sidoo kale isticmaalaysaa 25 garaam khamiira iyo koob oo biyo oo qanda ah, laakiin ani 2 koob ah, laakiin marka hore koob biyaa ku darsaday, kadib baa inta kale ka. Sidoo kale 2 koob iyo bar oo bur ah, Allahuma mustacaan, 2 qaado yar oo cusbo ah. Adiga waxaan focaccia bread rootiyaasha kale wuxuu kaga duwan yahay keliya waa inuu jileec ahaadaa iyo bahashaas oo khamiirkaas ku dhahay habeenkii inaad dhigatid, waa inaa labadaas shay keliya waaye, laakiin inta kale sidiisa kale wadada rootiga caadiga u maraysaa. Allahuma mustacaan. Adoo inta markaas ku xashay, haddana nii sheego, waxoogaa kale biyaa ku darsanaysaa. Weli bahalka hadda waxaa laga yaabaa marka waa sameynaysa inay isdhehaysaanuu ku jilicsan yahay, jileec waa maxay isgaaray. Haddana biyo ka saan ii sheegay, 2 koob oo biyo ah iyo 2 koob iyo bar oo bura waaye. Adu wax oo dhan adoo ujeedaan saa ujeedaan hadda jilaacaas waxa la rabaa, ma la rabaa bur iyo waxaas ku dartay. Soo jilaacaas xashe xashe xashe, si fiican isku dhex gelinaysaa. Haddaa rabtid mararka qaarkood lasoo dhexgeliyo, keliya waxaa lagu sameeyaa, Allahuma mustacaan, oo qaada lagu lalaaqo la iska dhigaa, laakiin anina xoogaa xashaa jeclahay. Allahuma mustacaan. Kadibna saliid saytuun baa xoogaa kusoo darsanaysaa. Marka kusoo darsatid adoo dhehaysaa keliya bahalkan wuxuu rootiga kale kaga doonaysaa nii sheegay waa inuu jilaac ahaado iyo inaad saliid saytuunkaas iyo ugu roonaatid iyo muddo muddo la dhigdhigo, aduu waqtiga la dhigdhigaa fara badan. Aduu waa dhigaysaa meel huursan baa saacad kusoo daynaysaa, saasuu kuusoo fuurayaa. Dan waa isku soo wada celinaysaa dhakab dhakab. Adi easy peasy, ha iswaalin. Jilaacaas xataa hadduu yahay xoogaa gacanta bur yara marsa, laakiin ama saliid marsa, bur ha u dhaweyn. Kadibna meeshan kusoo rid. Haddana saliidda zaytuunka saas usii shaatigii saas kugu soo laalaabisoo dhan. Adi markii muuqaalkan iga go'ay, kaamirada iga go'day, laakiin waa isku keenkeenay. Waa dhigayaa 30 daqiiqo meelahaas dhig. 30-kaa daqiiqo kuu dhigan yahay. Haddana waxaa sameynaya soupka. Aad waxaa rabaa curry soup oo ama qudaar oo sida curryga inaa sameeya suqaara waa, laakiin shiidan soup ahaan la cabaya. Ad inuu qudaaro kala duwan isku wada darsanaysaa iyo xagaayara saliida. Kuwan waxaa ahayn qudaar fara badan, adoo kuwa isku jira beetraaf iyo karoota kala nooc ah iyo wax broccoli iyo baradho iyo basal. Intaas xoogaa saliid intaas cabaas ku shiilay. Allahuma mustacaan. Kadibna aduu xoogaa xawaajiyahaas, aduu curry soupna waxaan idhaha curry inaad ku dartid. Dana adi soupka wax ka easyyeysan mala. Kadibna biyahaas waxaa ku yiri gab ku siinaysaa, waa daboolaysaa, bas, wax kama baahna. Adu haddana kan waa kana adu 30 daqiiqo, adu 20 daqiiqo meel iska daya, 15 daqiiqo. Alaabaha dhexda ka gashanahay koostadaas oo biyaha barafka kasoo saaray iyo mozzarella cheese aa soo jarjaray. Bahalkan waxaa roon inaad u dhigatid, maxaa la dhahay, waraaqad u dhigatid marka koowaad hadaa taa sameyn, sababta hadhowdi marka ka fujinaysid sawir badan buu rabaa. Laakiin adi hadda waraaqad u dhigo sidan, markaa sawirkan soo gaartid waraaqad u dhigo keliya sameyn. Allahuma mustacaan. Adiga maxaa la dhahay, koostadaydii iyo mozzarellada baa dhexda saa gelinayaa, iyo sidoo kale cheddarkan oo cheeseka ayo qaado, maraq jumba ah ama cusbo ah ama filfila ama xawaaji, adi waxaa rabtid, wuxuu ku diidahay malaha. Kadib inta markaasaas ku dartay ba haddana ujeedaa sidaas kuu soo lalaabeysa. Bahalkan inuu saas kugu jiijiidmaa waxaa laga rabo, macnaha kuleeyahay inuu jila ahaado, inuu saas kaajida saa arkaysan soo dhan soft soft yahay. Isku wada laalaabaysaa. Haddana si shaatiga gabgab waa dhigaysaa. Markaa dhigaysa waa dhigaysaa. Haddana markaa cabaar dhigay, aduu 10 daqiiqa meelaha dhigaysa, 20 daqiiqo adoo ku diyaar. Hadda waxaa inta ugu dambeysa haya ovenkan sii shido kor iyo hoos, max geel kor kuleelka. Kadib si zaytuunkaaga kor kaga shubo. Zaytuunkaagan kale caadiga, ani zaytuunkan isticmaalaya waxaa zaytuun uu bambanooni ku dhex jiro. Kadib farahaas ugu distiis xoogaa kaga saasaar hawada soo fiftidi. Allahuma mustacaan. Kadibna xoogaa cheddarka cheeskaaga saa korka uga darso. Hadda dadka cusbaa jecesha tahay, cusbada jecelna aad tahay, xoogaa cusbaa kusii darso ama maxaa lahaye filfisha waxaa dadka jecel. Dan hadhowda saa jagjag haddaan dhaysaa, farta saa jagjag kuusinaysa. Ovenkan kuusii shidnaadaa. Waxaa gashanaysaa ilaa 25 daqiiqo in ovenka ugu jiro, ilaa 30 daqiiqo intuu kafeekaaga noqdo. Marka intaas samaysid, waxaa ku yaala howsha ay kugu taala keliyana maraqaagii ama soupkaagii keliya soo qabo isagoo dhan, qudaarta iyo wixii oo dhan hal mar isku heshid. Sidoo kalena ma aanan dubin, xoogaa khal ayaa waxaa ku darsaday, xamar baa ku darsaday dhanaana. Kadibna basashaada, haddana xoogaa extra biyo ku dar, haddana biyo ku dar, waayo waxaan qudaar fara badan waaye. Soo waa culeys maaragtay. Waxyaabahan hadda xiliyadan hadda September aa lasoo kakaa, xiliyada qabowada. Soupyada waxa ugu fiican malaha rootiyaashan waxa ugu fiican wadanka qabow hadda joogtid, yani wax adag waxaa jirka adag kul fiican siinaya. Rootiganina saas uu noogu soo baxayaa, quruxdaas uu ugu soo baxayaa, caraftiisana lagama sheekeyn karo waa ku yiri. Adigu hadaadan waraaqada dhex gelin, hareerahan saa mindida uga wada jarjar, suusan kaaga dhigin. Dhig isla markii soo kulul kasoo saar, isku dayna baaquli kasoo saartid suusan kaaga sii dhigin.
Kana waa kana hadda waa sii jarjaranaya, waa sii yaryareysanayay. Ya hadda waxaan leeyahay fiiriya quruxdiisa. Adoo taagan baa ku qabanaysa kan cunto, kan cunto, kama dharkeysid heer baa ku. Ana waxaan u noolaa inaan isnaaxiyo, dadka i daawanayna inaan naaxiyo baa u noolahay. Sasaa cuntooyinkan igu soo dhegdhegaya, daawada daawada. Haddana waxaan nii tusaya kaliya indhahan iga gelinaya kamera xara inay dhahdana ah magac isla markii aad tijaabiye iimaankan igu soo kakeenaya. Kaadaranka saliid saytuunka markii xabadii dhacda waxaa sameynaya, soo qabanaya saliid saytuun, zaytuunka xabadii dhacda soo qabanaya, gelinaya xabadii dhacda inaa ku dubo waaye godkaada ku jir. Adoo quruxdaas kugu soo baxay isaga nusas oo dhexda hawa hawasaa kaaga yeeshay, shaabka yeeshay, wax lala waxaas qabtaa. Adoo markaas waa jarjaray, intaasuu nooga soo baxay. Haddana suukiga dhinac kusoo shubanaya iyo xaggana baradhadayda, adoo qadadayda baa diyaarsanaya. Soo waxaan rajeynaa ka hesheen muuqaalkeena. Hadda guntiga gunaanadka la soo gaaray. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdid, commentkana kusoo qortid siduu kuleeyahay. Soo waxaan sidaas iyo fi amaanaan, nabadgelyo, inaa muuqaalka ku xiga. Mac salaama, kheer.